Assalaamu calaykum daawadayaal, war deg deg aynu haatan ka helayno dalka Maraykanka waxa uu sheegayaa in weerar lagu qaaday aygii weynaa ee Salmaan Rushdi. Ninkan ayaa ahaa gaal weyn oo ka soo horjeeda diinta Islaamka, qorana in ka badan 14 buug uu ku aflagaadaynayo diinteenna. Salmaan Rushdi ayaa waxa uu yahay nin u dhashay dalka Hindiya, waxaana 80-meeyadii laga mamnuucay buugaagtiisa markeedii ugu horreysay Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Xilli dambena Imaam Khumeyniga dalka Iiraan waxa uu fatwooday in ninkan la dilo gebi ahaantiisba. Noloshiisa oo dhanna waxa uu ahaa nin ku nool dhuumaalaysi, waxaana madaxiisa ilaa 90-kii saarnaan qofkii dila Salmaan Rushdi inuu helayo lacag ka badan 3 milyan oo dollar. Ugu dambeyn goor dhoweed ayaa laga helay ninka gobolka New York, xilli uu isu diyaarinayay inuu halkaa ka jeediyo cashar lagaga hadlayo sidii dowladda Maraykanku ay u caawin lahayd, degganaashana u siin lahayd qorayaasha ku dhibqaba dalalka ay u dhasheen. Dabcan kuwaas ayay dowladda Maraykanku ula jeedaa dadyowga aan muslimiinta ahayn ee diinta Islaamka wax ka sheega, iyadaynu ognahay dowladda Maraykanku inay jeceshahay qof walba oo wax u geysanaya diinta furqaanka ah oo ah ta keliya Ilaahay agtiisa ka sugan. Waxaynu ognahay dalkaasu inuu soo dhoweeyey sidoo kale naagta Soomaalida sheegatee lagu magacaabo Ayaan Daran. Waxaa hadda si toosa idinku muuqda markii la weeraray. Wax yar kadib markii la weerarana waxaa lagu qaaday mid ka mid a diyaaradaha qumaatiga u kaca, taasoo lagu geeyey cusbitaalka agdhowaa. Waxaana la sheegay wakhti xaadirkan inuu ku sugan yahay xaalad aad u daran, una baahan yahay qalliin deg deg ah. Wararka qaarkiis waxay sheegayaan in qalliinkiisiiba uu bilaabmay, xaaladiisuna ay tahay mid daran. Ilaa iyo hadda ma soo bixin inuu dhintay, waxaase la rajaynayaa dhaawacaasu inuu noqdo mid aanu ka kicin, maadaama ninka dhallinyarada ee la helay dhaawaca uu mindi ka geliyey dhuunta. Hadiyo goorarana dhaawacyada noocaasa ma ahan kuwo laga kaco haddii aanay wuxuun ka khaldamin gacanta markii uu ninkaa la helayey. Booliska New York oo goor dhoweydina la wadaagay warbixintan aad muhiimka u ah ayaan ilaa iyo hadda sheegin ninkaa dhallinyarada oo ay dad badan aaminsan yihiin inuu yahay maanta mid ku janno galay ninkaa. Daawadayaal, qofkii ugu horreeyey aan warbixintan la wadaagay ayaa durbadiiba waxaa afkiisa ka soo baxday: "Allaylaha, maanta nin baa ku janno tegey."